Su-aasha haddaan ka jawaabo, horta buugga inaan qoro uuna gaaro heerka hadda uu gaarsiisan yahay waxaa ka dambeeyey waxay tahay walaalkeyga, saaxiibkeyga aan jecelahay, u sacbiyo wallah, Cumar, Ilaah subxaanahu wa tacaala ha xifdiyo. Wallaahi yani dacwada iyo khayrka iyo wanaagga yani hadduusan asi jiro lahayn maba halkan hadda ma fadhi lahayn maanta. Yani Ilaah subxaanahu wa tacaala ku xifdiyo. Buugga inaan qoro, horta buug keligii ma qoran, asina ila qoro, laakiin wuxuu dhahay waxay tahay maadaama magacaa haysatid anigana aan kaa weynahay, iska qaado. Maasha Allah. Midka kale, buugga maxaa igu dhiirigeliyey inaan qoro? Waxaa igu dhiirigeliyey waxay tahay badanaa YouTube waxaan soo gelinayey daawada murugta, farxadda, dhoola caddaynta, akhlaaqda, dabeecadda wanaagsan iyo wax la mid ah waxyaabaha. Waxaan arkaya waxay tahay million views, yani duco murugta, daawada murugta, million intaa qofaa daawanaya. Kadib dad badan ba waxay weydiinayeen sidee ayaa murugta lagu bixi karaa, welwelka, cabsida, xanuunka iyo wax la mid ah, sidee ayaa farxad loo heli karaa? Markaas waxaan arkay inay jirto baahi bulsho loo baahan yahay in la qoro buug, kitaab ka hadlaya, daboolaya, ka jawaabaya su'aalahaas oo dhan, oo ah sida qofka uu u heli lahaa farxad, raaxo, degenaansho, uguna sharaxaya tallaabo tallaabo. Buuggan waxay ugu duwan tahay buugaagta kale. Waa buugaagta kale badanaa wuxuu ku leeyahay waxay tahay farax, ha isdhiibin, information oo keliya, laakiin buuggan way ka duwan tahay, tallaabo tallaabo kuugu sharaxayaa si practical ah. Kan sameey, taa ayaa helaysaa, sidaan sameey, kan iska iyo wax lamida, si oo tusaalooyin ah iyo ficilo ah iyo wax lamida. Taa ayaa igu dhiirigeliyey. Iyo hadday sidan sheegayay xadiis Nabi sal slam oo ah camalka Ilaah ugu jecel yahay waa in farxad lagu abuuro walaalkaa kale. Iyo sidoo kale waxaa igu dhiirigeliyey waxay tahay buuggan inaan qoro maadaama yani aysan jirin dhalinyaro badan. Dadka badana waxay ugu dhahaan, mataqaanaa, hal miyaa idin sheegay, dhalinyarta wax ma akhriyaan. Dadka badana hadda waxay ku leeyihiin dhalinyarta wax ma akhriyaan. Horta hadalkaas waa been. Dhalinyarta Soomaalida wax ma akhriyaan waa been, dabal been. Anaana idiin sheegaya sababta hadalkaas aan u leeyahay, sababtoo ah aniga buugga markaan bilaabayey, nin daaci ah, sheekh, wuxuu dhahay Soomaalida wax ma akriso, ka waran dhalinyarta oo Yurub degan, af Ingiriisi ah, Holandeesi, Finnish, luqado kale ku hadlaan, adigana waxaa rabtaa inaad Soomaali aad ku qortid, ay ayagana ay ka faa'iidaystaan, ay aqriyaan. Kadib waxaan ku dhahay waxay tahay haddii arrintaas aan la bedelin, uusan u istaagin qof ayaga oo kale la mid ah, arrinta aan la bedelin, yaa bedelaya? Insha Allah waa bilaabaya. Anigoo buugga sii qoraya ayaa mar walba waxaa igu soo dhacaya ereygaas oo ah laakiin Soomaali wax ma aqriyaan, ani dhalinyarta u qoraya wax ma aqriyaan. Waan iska bilaabay, waan waday, waan waday, waan waday, wuu soo baxay buugga. Markuu soo baxay kadib oo adduunka dhan ay gaartay, dad badan ay gateen, daacigii sheekha idhahayay yacni dhalinyarta wax ma aqriyaan, asiga ayaa wuxuu dhahay, ma taqaanaan, buugana rabaa inaan qoro, sidee ayaan u qoraa? Maxaa khaldan? Dadka marka ugu horeeyo aday kula yaabayaan, marka dambena aday ku weydiinayaan sidee ayaa waddadaas ku gaartay. Marna ha isdhiibin, buuggan ku raaxayso noloshaada.